Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 51 ee ka mida suuratu lmaa'ida. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, laa tattakhiduu, ha ka dhiganina, alyahuuda waannasaara, labadaa qole qur-aanku sheegay waa yuhuud iyo kiristanka, awliyaa, gacal iyo xigtaha ka dhiganina. Bacduhum awliyaau bacd, barhkoodba kuwa kale ayay xigto iyo sokeeye u yihiin. Waman yatawallahu minkum, ka idinka mid ah ee iyaga xigto ka dhigta, fa innahu minhum, iyaguunbuu ka mid yahay buu Ilaahay. Liiskoodaa lagu tirinayaa. Ina Allaha laa yahdi, Ilaahay ma hanuuniyo, alqowma aldaalimiin, dadka dulmifalayaasha ah. Fataraa, waad arkaysaa Nebi Maxamedow, aladiina kuwa fii quluubihim marad, kuwa qalbigooda uu ku jiro cudurku, waxaad arkaysaa yusaaricuuna, inay u degdegayaan, fiihim, gaaladaa la soo sheegay, ay fii muwaalaatihim, inay xidhiidhiyaan oy gacal ka dhigtaan. Haddii la weydiiyo la yidhaahda maxaa idinka daba riday, yaquuluuna, waxay odhanayaan: nakhshaa, waxaanu ka cabsanaynaa, an tusiibanaa, inay nagu habsato, daa'iratun, guuldaro, balaayooyin baa wareegaye, balaayo inay nagu habsataanu ka baqaynaa, gaalkaanu badbaado bidaynaa. Facasa allaahu, alla wuxuu xaqiiqo ku yahay, facasa allaahu, Ilaahay wuxuu rumaynayaa, an ya'tiya bilfatxi, inuu xorayn keeno, xorayn gaaladaba la xoreeyo, aw amase amrin min cindi, arrin agtiisa ka yimaaduu keeniyo, munaafiqaasaa la fadeexadaynba. Fa yusbixuu, waxay noqon doonaan kuwa hadalkaa hore yidhi, calaa maa asaruu fii anfusihim, wixii nafahooda ay ku qarsadeen, naadimiin, kuwo ka murugooday noqon doonaan, ka murugooda oo isciilkaambiya. Wayaquulu aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey waxay odhanayaan marka munaafiqiiyo gaalku saa u jabaan: haaulaa'i, kuwaasi, aladiina, kuwii weeye, aqsamuu billaah, Ilaahay bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaarahooda halkii u darayd bay munaafiqiintu ku dhaarteen, innahum lamacakum, inay idin wehelinayaan, oo sawtan balaaya ku dhacday sawkii ku dhaaran jiray inayna raacsan yihiin. Xabidat acmaaluhum, camaladoodii way bureen, fa asbaxuu khaasiriina, waxay noqdeen kuwo guuldaraystay. Aayadahan soo socda guud ahaanba waxa ay horta suuraddu u badantahay nimanka ahlulkitaabka inay ka waranto. Waa 120 aayadoodoo dhowr iyo 80 aayadood ilaa 86 aayadood baa ka warramaya yuhuud iyo nasaaro, khatartooda ka digaya. Dhowr iyo 30 aayadoodna dhinacyo kala duwan bay ka hadlayaan iyo dadka muuminiinta ah iyo xaaladahooda iyo axkaamtooda. Marka arrinkani arrin sahlan inaanu ahayn ayaad arkaysa. Ilaahayna wuxuu inoo sii sheegayey waxaynu maanta arkayno, waxaanaynu maanta arkayna ee aynu dhabannahayska la nahay, aynu la yaabsannahay, iyo adduunkan la kala wareejiyey ee inkaaruhu ku dhaceena qayladu isu baxday, waxaas waa wuxuu qur-aanku inooga sii digayo. Marka ilaa aayadda 86 soo socoto sidaasay isugu xidhiidhsan yihin xaaladooda nimankaa laga warramaya, laga digaya yahuud iyo nasaaro. Haddana qaybta dambe suuradda u dambaysana iyadana qoladii nasaare iyo xaaladooda iyo say ahaan jireen iyo waxay Nabi Ciise badeen ayaa haddana Ilaahay uu soo celin doonaa subxaana wa tacala, iyo ilaa xisaabta aakhiro ee iyaga uu xisaabin doono. Marka waxa had iyo jeer qur-aanku uu soo celceliyo, waxaa loo soo celcelinayaa muhiimadda iyo miisaanka uu leeyahay, khatartiisoo laga digayo. Aayadihii halkaa hore aynu kusoo dhaafnay xukunka shareecada Ilaahay in lagu dhaqmo, wixii khatar ku ana laga digo oo laga feejignaado. Waxa aayadahanina ay ka warramayaan shayga loo yaqaano alwalaau walbaraa, oo isaguna caqiidada ka mid ah. Alwalaa in la xidhiidhiyo cidduu Ilaahay xidhiidhiyey, albaraa In laga beri noqdo oo laga gacan taagto oo la iska weydaarto cidduu Ilaahay ka beri noqday subxaana wa tacaala. Marka Qur-aanku labadan qolo ayuu had iyo jeer xagga hore soo dhigaayo. Dee Ilaahay isagaa dadka yaqaanee, muslimku waa labada qolo ay ka daba dhaceen. Berigaa horena iyagunbaa duufsan jiray, iminkana kuwa la daba socdaa waa iyaga un. Hadday gumaysi tahay iyo haddii ay ghaswulfikri duulimaad maskaxda a tahay iyo hadday dalalkooda oo ay khayraadkooda qaataan tahay, dhinac kastaba ha la eegee, hanweynaantan xagga sharku cidday ku jirtaa waa labadan qolo. Ummadaha adduunyadu dee way ka badan yihin oo maanta qolyaha bariga marka la isku daro dee 7 bilyan iyo badh ama 8 bilyan oo dhowdhow weeye adduunyadui, dee kala badh wax ku dhow China iyo Hindiya noqonaya. Haddana iyagu markaad eegto dee ceeshkaa iyo wada shaqaysigaa iyo fuluustaa la wadwadayo lacagtaa mooyaane, laakiin khataraha ummadahan Qur-aanku ka digayaa ay leeyihiin iyagu kuma hayaan muslimka marka laga reebo dadka dhexdooda ah ee muslimka ah. Waxaa markaa halkaa aad ka arkaysa Ilaahay inuu addoomihiisa yaqaano subxaanahu wa tacaala. Marka arrintan alwalaa walbaraa yaa dadka muslimiintaa sokeeye ay ka dhiganayaan, yayse ka beri noqonayaan, arrintaasina inaanay ka qalloocanin oo ciddii mudnayd in la soo dhoweeyo oo muslimka ana aan la fogeynin, ciddii laga beri noqonayeyna aan la soo dhoweysan. Saasuu Qur-aanku arrintaa oo qabash iyo qallooc uu ka galay muslimka ayaa Ilaahay u toosinaya subxaanahu wa tacaala. Yeedhmaa markaa aayaadku mar walba waxaa ku soo noqonaya ereygaasi aada u soo noqnoqonaya. Dadka had iyo jeer muwaalaadkulkufaar sameeyey calaamadahooda ayaynu ku arki doonaa aayaadka oo ah munaafiqiin. Dadka had iyo jeer muwaalaatulmu'miniin sameeyey, mu'miniinta weli u noqday ee Ilaahay iyo rasuulka garabsaday, iyagana calaamadahay leeyihiin bay aayaadku tilmaami doonaan. Marka haadihi hiya almuwaalaat wa haadihi hiya almucaadaat, kaasina waa cadowtinimo, kaasina waa gacaltinimo. Si kale haddii loo eego, yaa laga dhiganayaa walaalo wey oo xuquuqdii gaarka ahayd la siinaya. Baaqaasuu Ilaahay bixiyo dadkii ashahaadanayuu u yeedho, wuxuu uhi: laa tattakhiduu lyahuuda waannasaara awliyaa. Labadaa qolo midna ha ka dhiganina weli. Muwaalaadku waxa uu yahayna waynu arki. Ilaahay wuu sababeeyey, waxau ihi bacduhum awliyaau bacd, iyagaa dee qaarkoodba qaarka kale weliisu ah, iyagaa xigtaa dee. Iyagu aragtidooda marka la egayo say u dhaqmayaan, adiga kuuma haystaan buu Ilaahay leeyahy inaad xigto u tahay, iyagaa isu haysta inay xigto yihiin. Marka bacduhum awliyaau bacdin, labada bacdiya la sheegayaa waa kii ma waxa weeyaan Yuhuudda gaar ahaantooda iyo nasaaraduna gaar ahaantooda. Haa, way tahay taas. Ma markay muslimka taagantahay nasaaradu way midoobayaan, markay muslimka taagantahay Yuhuuddu way midoobayaan. Bacduhum awliyaau bacdin waxaa kalay noqon kartaa marka Yuhuudda iyo nasaarada la eego, labadoodu way gacal bay noqdaan markay muslimka arrintiisu taagantahay. Marka arrinta muslimka ay taagan tahay way midoobaan, colaadibaha ka dhex jirto, khilaaf diineedba ha jiro, laakiin way soo ururiyaanoo waxay dhaha war nimankii asalkaha baynu ishaynaayo, innagu horta dhan aan u wada jeesano. Waa isxambaar markaa, way isa soo xambaartaa, bal gaal oo dhan baa isxambaartaba barigiisa iyo galbeedkiisa. Waxaa markaa isweydiin la haddii Ilaahay la diido oo nimankaa weli laga dhigta maxaa dhacaya? Alla wuu ka jawaabo, waxau uhi waman yatawallahu minkum fainahu minhu. Qofka iyaga ka mida, idinka idinka mida ee iyaga ka dhigta xigto iyo sokeeye, waxa uu ka mid yahay iyaga, iyaguu ka mid yahay. Xaaladaha qaarkood wuu ku gaaloobi karaaba qofku, sida munaafiqiintan Ilaahay uu ka warramayo. Xaaladaha qaarkoodna wuu ku faasiqoobi karaa. Marka arrinkiiba wuxuu taagan yahay muwaalaat lkufaar in lagu gaaloobayo. Marka ka hadh in laga hadho ayaa Ilaahay una amraya. Ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Dulmifalayaasha Ilaahay ma hanuuniyo. Muwaalaat lkufaar waxaa laga dhaxlaa hanuun la'aan, oo dee iyagu hanuun ma hayaan. Cid aan hanuun haynin haddaad daba gashana hallowday. Dadka muwaalaadka sameeyey ee gaalada had iyo jeer gacal ka dhigtay ee muslimka ka tegey waxaa ka mida nimanka loo yaqaano munaafiqiinta. Wakhtigii nebigana way jireen, iminkana way jiraan, dibna way u jiri doonaan.
Xanuunka nifaaq ah iyo islaamka kuma qanacsana, ehelkiisana kuma qanacsana, xul iyo xaltoona uma arkayaan, laakiin gaalkay ka daba dhaceen. Oo munaafiqiintu berigaa waxay la safnaayeen yuhuuddii joogayey Madiina, reer Banu Nadiir, reer Banu Qurayda, reer Banu Qaynuqaac. Waxay la safnaayeen mushrikiintii Carbeed. Markay soo duulaan way garab siinayeen, marka kalena dhaar bay huwanayeen, oo intay dhaartaan bay dhaartaa muslimka ku dhex joogayeen, dhaar beena. Bal haddaba xanuunada laga qaado had iyo jeer muwaalaatulkufaar, gaalada in gacal laga dhigto, qaar baa gacal ka dhigtee, maxay talo xunuuna cudurra maxaa haya? Waa kan Ilaahay ka warramay. Fatara aladiina fii quluubihim marad yusaaricuuna fiihim, kuwa qalbiga ka xanuunsanaya iyaga u degdegaan fii muwaalaati alkufaar. Marka macnaheedu waxa weeye horta inaad ka tagto diintii Ilaahay oo Rabbi aanad aqbalin oo mu'miniintiina aad ka goosato, cudur baa laga qaadaa qalbiga gala oo nifaaq la ydhaah, qofkii uu ku munaafiqoobaya. Munaafiqnimadaasi waxay leedahay natiijo ka soo baxda oo ah ay ka mid tahay inay u degdegayaan haddii dareen ka yimaado xagga gaalkii xagga muslimka, kay soo dhoweynayaan waa ka gaalka, way u degdegayaan, macnaha way xiisaynayaan wey. Mawaaqiftooda marka laega wax la qiimeeyo ee la yidhaha maxaa kalifay, ma iskaba daysaan, Ilaahay baaba diiday, diintaa diiday, say ku dacweeyaan waa sidan, waa aahaarta muwaalaat lkufaar raadkiisa weeye. Yaquuluuna nakhsha an tusiibanaa daa'ira, waxay leeyihin waxaanu ka cabsanaynaa inay guuldara nagu dhacdo. Daa'iradu waxa weeye musiibooyinka wareega ee marna qoladan ku dhaca, marna qoladan ku dhaca, marna qoladan ku dhaca. Markaa waxay leeyihin adduunka nimankanunbaa ugu itaal roonoo haddaanu ka goosanno oo aanu beri ka noqonno waxaanu ka yaabaynaa in guuldara nagu dhacdo. Waxaanu ka yaabaynaa intoo gaaladii iyo muslimku waa kuwan ishayee ay muslimka ka adkaadaan inay annagana hadhowtana laayaan. Meeshiina dee iyagaa idinka itaal roonoo idinka xoog, muslimkii ka xoog badan. Marka si aanay taasi noogu dhicin, musiibo soo socotaa si aanay noogu dhicin, ayaanu gaalka ula soconnaa, guul baanu ka dayaynaa gaalka la socodkiisa bay leeyihin. Waa iyagaa gacan sarreeya, adduunyaday gacanta ku hayaanoo xoog iyo xoolahaba iyaga haya. Marka annagoo guuldarro ka cararaynaanu gaalka raacnay bay dheh. Saasay munaafiqiintu odhan jireen markay asxaabtu weydiiyaan ay dhahaan maxaa idinku dhacay? Dee nafsa shay maantana waa sidii unoo waxyaabaha muslimiintu ay u daba socdaan waxa weeye inay ka raadinayaanuun iyaga awood iyo ictiraaf iyo itaal iyo ammaan, intaasunbay iyaga ka raadinayaan. Nafsa shay tii unbaa taalla. Gaal maxaa loo daba socdaa? Intan unbaa taalla. Ilaahayna wuu jawaabo, wuxuu tilmaamay gaal inaanu guul haynina, guusha Ilaahay baa haya, guusha Ilaahay baa haya. Facasa allaahu an yaatiya bilfatxi aw amrin min cindihi fayusbixuu calaa maa asaruu fii anfusihim naadimiin. Casaa waxaa la yidhaahdaa waa ficlu taraji, waa ficil rajo muujiya markiisa hore, laakiin Ilaahay xaggiisa markuu ka soo jeedo wuxuu faa'iideeya xaqiiqo iyo dhabnimo. Oo markuu qof kale casaa loo isticmaalo waxa laga yaabaa wey, laakiin casaa oo Ilaahay ka soo jeeda xaggiisa waxa weeye waxa dhab ah. Markaa facasa allaahu, Ilaahay wuxuu dhabaynayaa oo uu rumaynayaa uu hirgelinayaa inuu fatxi keeno. Fatxigu waa maxay? Waa xorayn. Nimankan ay ka baqayaanba in la xoreeyaaba Ilaahay soo wadaaba. Beder baa la xoreeyey, Makaa la xoreeyey, waddamadii oo dhan baa la xoreeyey, kuwii ka xadhig xidhanayeen oo dhan baaba la xoreeyeyba, dalkoodiina lala wareegay, dunyadoodiina lala wareegay, ballanqaadkii Ilaahay uu hirgalay. Aw amrin min cindihina waxay noqon kartaa in guuldarro ay ku dhacdo munaafiqiintanba oo iyaga la fadeexadeeyo oo la laayo, oo aw amrin min cindi, arrin kaleba inuu yimaado oo ka sii weynba oo munaafiqa laydin taabsiiyo. Kadibna waxay ka murugoon doonaan wixii ay sameeyeen. Waa sidaasoo dadka had iyo jeer waddo khaldan mara ee Ilaahayna khilaafo subxaanahu wa tacaala, noloshooduna ismoodsiis iyo been ay noqoto, ummadaha shisheeyana ku uruura, abaalkoodu waxa weeyaan murugo, waa inay ka murugoodaan waxay sameeyeen. Marka waxaasi ay ku dhacaan ee sidaa guuldarradu ay ugu dhacdo, waxa ku wiirsan doona oo ku farxi doona jabka gaaladii iyo munaafiqiinta ku dhacay dadkii mu'miniintahaa iyagu Ilaahooda ku kalsoonaa ayaa farxaya.
Maalinka gaalka la xoreeyo, maalinka munaafiqa la fashaliyo, maalinta guuldarraday ka baqayeen iyaga ay ku dhacdo gaalada iyo ehelkooda, mu'miniintii baa ku wiirsanayo sidan ay odhanayaan. Waa arrimo dhici doono Ilaahay ka sii warramaya. Wayaquulu aladiina aamanuu, waxay odhan doonaan dadkii Ilaahay rumeeyey, ahaaulaai aladiina aqsamuu billaahi jahda aymaanihim inahum lamacakum. Waa kuwa balaayadaasi ku dhacday miyaanay ahayn kuwii aada u dhaardhaaran jiray odhan jiray muslinow idinkaanu idinla soconaa, sawtan balaayada ku dhacday, sawtan la fashiliyey, saw kuwan aayaadku ceebeeyey, saw kuwan safkii gaalada ku halaagsamay ayay odhan doonaan. Waa la yaab, waa la yaab iyo ku farxiday ku farxeen oo waxay ka been sheegayaan show waanu idinla soconnaadii way ka been sheegayeen. Xabidat acmaaluhum faasbaxuu khaasiriin. Wax alla wixii ay samaynayeenna way bureen, maantana way khasaareen. Culimada qayb ka midii waxay ku macnaynayaan munaafiqiinta iyo gaaladaa isdaba socda isxambaarka ah, adduunyada Ilaahay wuu halaagayaayo, facasa allaahu an yaatiya bilfatxi, aakhirana aw biamrin min cindihina waa halaagga aakhiro, halaagga aakhiro weeye. Kolkay arkaan mu'miniintu munaafiqiintiiyo gaaladiiyo halaagsamay oo Ilaahay khasaare uu ku riday aakhiro, ayay leeyihin sow kuwii adduunkii inoo dhaaran jiray ee odhan jiray idinkaanu idinla soconnaa, sow kan maanta khasaara ku dhacay, sow kuwan murugoonaya. Marka sidaasay iyagu sheegeen, Ilaahayna siduu sheegay waa sidaa, sida Ilaahay baanaynu raacayna subxaana wa tacaala. Markaynu u soo noqonno dowrulmuwaalaa, meelaha had iyo jeer uu ku wareegayo muwaalaadku ee la doonayo Ilaahay iyo rasuulka iyo mu'miniinta in laga xidhiidhiyo, gaaladana lagaga beri noqdo, saddex meelood buu u badan yihi. Midda horeysaa waxa weeye alxubu waalmawadda, jacaylka aada cid jeceshahay. Waa inaad Ilaahay jeclaato, rasuulkana jeclaato, mu'miniintana jeclaato. Jacaylkaa lama siinayo jacaylkaa qalbigaa ee waa jacaylka diinigaa weeye. Jacayl adduunye iyo jacayl guuriya maaha, kuwaasi waa iska meelo soko, macno sii ridan ma leh. Haddaad habar yar ama gabadh yaroo gaalo a jeclaato, jacaylkeedaa dee quruxdeedii iyo adduunyadeedii iyo xasuu qof ku jeclaanaya kuna guursanaya. Oo kuwii ahlulkitaabka ahaaba dee suuratulmaa'ida waa inaga xagga hore kusoo marnay, waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaab, kuwii ahlulkitaabka ahaa ee dumarkaa in la guursan karo. Dabcan gabadhu qofku guursanaya wuu jecel yahay, soo maa? Waa inaad dee nafteedi iyo maalkeediiyo waxaa ku jeclaato. Laakiin jacaylkaasi maaha jacayl diineed, waa jacayl adduunyo, ku xisaabtan markaa male. Marka jacaylka khatarta ah ee diinta kaa saaraya la diiday waa kan diin ahaan gaalkii loo nacayo ee loo jeclaanayo, kaasi waa kaa. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay uu ku ammaanay mu'miniinta diin ahaan aan gaalada u jeclaanaynin, oo Rabbi waxa uhi: laa tajidu qowma yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Suuratu Qad Samic aakhirkeeda ka ah. Ma arkaysid qof alla yaqaana oo ashahaadu ka dhab tahay, xigtaba ha u ahaadeena, gaalada inuu ka daba dhacayuu jeclaanayo, ma arkaysid. Marka qadiyadaasi wuu ka digay Ilaahay in nimankaa jacaylkaa mu'minka la jeclaanayo ee diineed la jeclaado ee qalbiga loo sii daynayo. Suuradda Qad Samic, suuradda miduuna ay udhaxaysa suurat lmumtaxina bilowgeedana dee waad akhri: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda baa ku jirta, kalgacal ha u qadimina. Marka taasi waxa weeyaan jacaylkaasi mu'miniintu ka dhaxeeya diiniga ah. Midda labaadee muwaalaadku ku wareegaya waxa weeye annusra, hiilimaadka alla daraaddiiyo diinta la isugu hiilinayo. Taasina waa midaynu Ilaahay marti uga nahay iyo cidda isaga ka amar qaadanaysa. Suuraddan suuratulbaqara Ilaahay wuxuu ku soo dhameeyey muuminiintiiyo ducaysanaya, waxay leeyihin: anta mawlaana fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Ilaahw adigaa hiiliyaha iyaga ahe oo taageeraha iyaga ahe, gaal baanu hisaynaa, Ilahay nooga hiili. Aayaddanna waxaynu ku arki doonnaa soo socota: innamaa waliyukum allahu warasuuluhu waalmu'minuun. Ilaah iyo rasuulka iyo dadka mu'miniintaabaa weli idiin ah oo garab iyo gaashaan idiin ah. Arrintaasina waa nusra, waa la yshayaaye dee cidda tolka ah ee xigtada ah aynu garab siinaynaa waa markaa la ishayo, waa dadka mu'miniinta ah. Arrinta saddexaad uu ku wareegaya muwaalaadkana waxa wey alitibaac, raacitaanka.
Oo isaga laftiisu wuxuu ka dhalanayaa un jacaylkii. Ciddaad had iyo jeer daba gasho ama aada raacdo ama aada ku dayataa waa ciddaad jeceshay. Ma suuragal aha cidaad necebta inaad iska daba gasho. Sidaa daraaddeed ayaa diinteennu waxayna faraysaa qur'aan iyo xadiidba inaynu Ilaahay raacno oo aynu rasuulka raacno oo aynu qur'aanka raacno, oo waxayna xukumayaa uu noqdo Rabbi iyo rasuul waxyiga Ilaahay uu keenu rasuulka usoo dhiibay, kaasayna xukumaya. Qadiyat alitibaac weeye. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhira. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswa, macnaa waa raaciddii weeye. Marka arrintaa raacidda waa inaanay iyana qabash iyo qallooc gelin, oo dhaqan iyo diin iyo akhlaaq iyo kudayasho waxaa laga dayanayaa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo sharciga. Hadday taasi dhacdo in gaalada lagu daydana waa diin la'aan. Fa innahu minkum taasay soo gelaysa. Wuu ka digay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aayaadka faraha badanba markaynu ka soo dhaafno xadiidkii saxiixa ah, dardaarankii nebiga wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam isagoo muslimka musiibada ku soo socota u digaya: latatabicunna buu sanana aladiina min qablikum. Xadiidkaa dheera caanka ah, waxay idin raaci doontaa nimankaa gaalada ah, yuhuud iyo nasaaro, waddooyinkay maraan ayay idin mari doontaan, meel kastoo cidhiidhi ay galaan, dhaqan kastoo xunoo fool xun ay sameeyaan way idinka dabageli. Saddexdaa arrimood ayuu ku wareegayaa alwalaau walbaraa, oo la leeyahay ciddaana raac, ciddaana ha raaci. Markaas arrimahan waajibkoodu waxa weeye sidaa Ilaahay uuna fara, Ilaahay rasuulkaa lagu raacaya. In gaalada lagu raacaana waa arrin xaaraana. Raacitaankaasi mararka qaarkood saa hore aynu soo sheegnay, taaratan yufasiq wa taaratan yukafir. Mar gaal buu ku noqdaa qofku, marna faasiq buu ku noqdaa, sidii aynu markaa aayaadkii horeba kusoo sharxaynay. Intaa wuxuunaynu sii raacin lahayn in la fahmo farqiga u dhaxeeya almuwaalaatu waalmucaamalatu alxasana. Gacaltooyada gaal la siinayo waa la diiday, laakiin mucaamalada wanaagsan iyo la dhaqanka fiican waxa weeye dhaqan wanaaggu waa mid qofka muuminkaa lagu yaqaano, oo muslimku kula dhaqmaa, oo gaaladu kula dhaqmaa, oo xayawaanku kula dhaqmaa, oo deegaanku kula dhaqmaa. Dhaqan wanaaggu isaguu ka duwan yahay muwaalaadka. In qofkan si wanaagsan gaalka aada markaa wax u kala iibsataan, si wanaagsan u shuraakoobi kartaan, isagu uu kuu shaqayn karo, adiguna aada u shaqayn karto. Mararka qaarkood gaalada iyo muslimiinta qaar ka midii iskaashi ay yeelan karaan oo cadow shisho laysu kaashan karo, macluumaad la isdhaafsan karo, sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam qaarkood oo dee muslimka u danaynayey uu maaragtay u kaashanayey. Arrimahaasoo dhami hadduu dee cadaalad arrintu ay noqoto iyo muxuu xaq u leeyahy, oo isaga iyo mid muslina ay isqabsadaan, in loo xaqsooro oo gaalka gartiisa la siiyo. Haddii la ballamo in loo rumeeyo ballanta, hibadii iyo hadyaddii iyo in la siin karo, hadduu gaalba ha ahaadee waalid yahay in loo samafalayo. Waxaasoo dhammi waa mucaamalo wanaagsan baa la idhaha. Markaa in la isku khaldan maaha mucaamaladii wanaagsanayd ee islaamku uu qabay cid walba qofka muslimka ay kula dhaqmayo iyo muwaalaadkii, labadaasaa kala duwan. Taasina way bannaantay, taasina ma bannaana. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.